Kitaabun anzalnaahu ilayka. Ilaahay wuxuu leeyahay, Nebi Maxamedow, waxaan kitaabka kuugu soo dejinay litukhrija annaasa min adulumaati, dadka inaad ka saarto muqdiyada. Kufrigu waa muqdi, shirkigu waa muqdi, bidcadu waa muqdi, jahligu waa muqdi, macsiyadu waa muqdi, jawrka iyo xadgudubku waa muqdi, qaflada oo qofka qalbigiisa aakhiro iyo cabsidii Alle ay ka maqan tahay waa muqdi. Waxaasoo dhan waa muqdi. Inaad muqdiyadaa ummadda ka saarto, ila nuuri, iftiinka aad u saarto. Towxiidku waa nuur, islaamku waa nuur, iimaanku waa nuur, sunnadu waa nuur, cibaadada Alle waa nuur, dikrigu waa nuur, salaadu waa nuur, cilmigu waa nuur. Nuurkaa inaa u saarto ilaa siraati alcasiiz, Allaha awoodda leh qaalibka jidkiisa inaad dadka u saarto, alxamiidi, Allaha la mahadiyo, alladii Allahaasoo lahu isaga mulku samaawaati waalardi, samaawaadka iyo dhulalka iska lahaa. Allaha inaad wadadiisa u saarto ayaan kitaabka kuugu soo dejinay. Marka walaalayaal, Nebi Maxamed waxaa loo soo diray inuu dadka muqdiga ka saaro, iftiinka u saaro, nuurka iyo islaamka u saaro. Nuur Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu u saarayaa ummadda. Saasaa loo soo diray, kitaabkana saasaa loo soo dejiyey.